Iyo hardtop iminka waxa gacanta laga saaray ninka la yidhaha Baasha Fanax. Gurigaaga la tag baa layidhi, Arab baad labadaa isu saaraysaa. Habar Jeclana iyadaa ishubaysay baa layidhi, Baasha Fanaxow, adiguna intaa weeye. Saddex kalena Cabdilaahi Darawal baa lagu wareejiyey oo loo dhiibay oo mashruucan qayb kala ah. Waa qoladii abtiyaasha ahayd. Qofkii beeniga mudaynaa layna naclatallahi cala alkaadibiin ilaa aniga. Guriga Baasha Fanax hardtopka iyo dhishiikaa yaalla shiraaqa la saaray, labada ha loogu tago. Axmed Muuse Biixi baana ninuu soo dhiibay, gacanta laga saaray, isagii aabihii baa ka wada shaqaynaya. Dadka beelaha loo hubeeyay. Baasha Fanaxna inuu qayb dee arabnimo durbaan ku tumaa halkaa loogu talagalay Cabdillaahi Darawal la xar xaafadda ayada anaguna dhush dhush dhaash dhush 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 dhush. Reer baa loo diyaar garoobaya. Qoladii Habar Jeclaana rasaastii bay magaalada ka dhamaysatay. Halkanna maxaa socda? Gurigiina Ciro in la yidhaha Habar Jecladii baa joogta, Isaaqiyo dhan bay isugu yimid, dum dam dum, sidii shalay toole. Ergadan ergaa ka horreysay, hadalladan hadal baa ka horreeyey, riwaayadan riwaayad baa ka horreysay. Riwaayaddii sidii laynoola fadhiyey ayarun Caynaba la tegey, ma garanaysaa? Ee Ayaanlana uu ku qayilayay guriga yaree Burco ee la wada fadhiyay, Ayaanlaan ilaalinaynaa, Muusa doonaya, halkaa Dhega Weynaa fadhiya, halkan Ayaanlaa fadhiya, Caddaguda Suldaan Xasan baa ila fadhiya, hebel baan walaalanay, dhodhodhodhodho, ina Guleed baa ila fadhiya, salaadiintii Habar Jeclo waanu kala ka yaabanay, Muusaan erga u tegaynaa. Way sii socotaa, way soo socotaa. Saakana iyadoo heshiiskii Habar Jeclo u fashil yahay ayaa xaggana loo socdaa, xaggana loo socdaa. Halkana reeruhu way subaynayaan oo beelaha laysu hubaynaya. Ilaahu been igu cadaab baan kuli oo naarta igee haddaan guriga Bafaasha Fanax kelmadahana lagu odhanin dhishiike iyo hardtop personal la yidhi arabaalaadaana ka wakiila. Hadduu dagaal qabiili dhici waayana waad soo wareejinaysaa, haddii kalena afar kalena waa laydiin soo wadaa. Hardtopyaaye tiknikada carruurtiina saara. Waa raban balaayadaba ku jirino, bartiisa iska fadhiya. Habar Jeclana wax allaala wixii hub magaalada yaallay iyo wixii qori magaalada yaallay iyo wixii rasaas magaalada taallay way iibsatay. Laamiyadaas inamadoodu dadka ka qabsanayaan. Boqodharkayn maxaa yaalla? Habar Jeclo qaylinaysa miya aragtee? Maxaa gawaadhida looga soo saarayaa baray? Habar Jeclo hadlaysa miya aragtee? Maya. Kaadhkii Boqor Buurmadowna waa la isticmaalaa. Waa kii garaadada la fadhiyey, ehel baynu nay, qaraabaynu nay, gacal baynu nay. Giddi Habar Jeclo dhan arrintaa waa kula socotaa Boqor Cismaan Buurmadow. Casharkana wakti horaan idiin sheegay. Habar Jeclo marka lasoo jabo, calanka cad bay iyaduna qaadanaysaa, Boqor Buurmadow bay isticmaalaysaa, ergiyo nabad bay ka qayb gelaysaa. Ninkana wuxuu dhahdaa, maxay igu waalaysaa? Intaanaan haystana anigu reerkanaan kula degaya, idinkuna boqdharkayneeya, tiknikadaa u qaata, reerkan waan iska celinaya. Sababtan maamul daadejinta iyo culayska uu isaga qaadayo, waxa la dowladaynayo iyo filinka dusheenna lagu dhisayo waa dagaal innaga laynala doonayo. Haddaa fahamteen, guddi colaadeedka Habar Jeclo eeg, reerkao dhan uma dhammaystirna, 94-kii maaha. Guddi colaadeedka Habar Jeclo waxay Muuse kala shaqaynaysaa inay taa sito, waana dadkan lasoo fadhiisinayo. Nin Habar Jeclo lasoo fadhiisan maydaan arag, walaa iska kelcelinayna, walaa hadda Habar Jeclo soo qaato. Waa guddi colaadeedka Habar Jeclaa la yidhahdaa. Qola iyagu nabad bay doonayaan oo inay dee dadka iskala noolaadaan, ummadooda iskala joogaan bay doonayaan. Guddi colaadeedkii Habar Jeclana dhinacala laga diyaarinaya oo waa boqdharkaynaysan yihin. Qolada kalena uma dhowaan karto, dee waa inay reerkoodu iska hubaysnaadaan, way iska rabaano, waa la doonaya. Qolada nabadda doonaysa waa qoladan guriga ina Cirro fadhida. Haddaa maqlaysaa, wax kale oo laysu hubaynayaana ma jirto. Sabab ma aniga cashuurtayda inta loo qaado la yidhahdaa waa maleeshiya beeleed, gurigaaga la qabo, personal iyo arabba iskale, reerkiina ugeed? Siday ku suurta gashaa caqliga? Siday ku suurta gashaa Nuux Taani inuu yidhaahdo arrinta baarlamaanka ka dhacaysa taliska guud intaasoo ciidana ayaan idiin dhigay ee halkan ii fadhiista, waa dhex gelina nidaamka siyaasadda? Siday ku dhacdaa in la yidhaahdo jabhadda afarta Etoobiya ka yimi ee tababarka shalay soo qaatay idina garawiyo Cawli iyo Awdal State inaga ilaaliya? Warmaa waxaan saddexdoodba saddex saddex guuto dhammayn ayaa aniga laygu hanjabaya, la boqdharkanaynaya, reer walba hubli iyo gacan looga dhiibaya. Inagu ma misla xayawaanaat ya'kuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Ilaahow qowmkan maalaa waalanaysa waa laygu ciqaabo. Aan 7da sanuun hadalka la dul taaganay. Qof rasaas iibsanaya miyaanu idinku jirin? Qof hub gaari iibsanaya miyaanu idinku jirin? Mid qori isaga iibsanaya bakhaarkiisana Allah ku ilaaliya miyaanu idinku jirin? Miyaydaan dad caadi ahay? Haddii madaxdii Ilaahay idinka xumeeyey oo cuqaashii Ilaahay idinka xumeeyey oo 60 jirkii Ilaahay idinka xumeeyey, dhallinyaradu inay isku tashato miyaydan garanaynin? Ilay reerbaa gacan la saaraya loo diyaar garoobayey.
Ama aynu doqonnimada, damaca doqonnimada la iska dayno, inu carruurteenna qaylad iyo buuqa kala dhex baxno, ama aynu diyaar garowno. Walle iyo bile idinka taan idinku dhi doorasho. Haddaa maqlaysaa, murankaa wuxuu u dhigtay arrintiisaas, murankaas u dhigtay. Ma waxay kula tahay Musabixiintu soo qaado idhan Baarsha Farax oo gurigaagan Axmed Guri ku yaalla orado shiraaq ku dad ishikaan iyo kan kale, saddex kalena way soo socdaan, Cabdillahi Darool baanu dhiibaynaa. Personally adaa leh, adaa ka mas-uula, adaa qaadanaya. Laakiin waa tig, waa ciidamadii madaniga ahay beesha Habar Arab baa layidhi. Maalku Muuse Araban balaayo ujeedin uu technical la doonanayo, duldhigayo, uu leeyahay waa kuwii Arab. Haddaba maqlaysaa, 22-kii August ayaa nin iyo abtiyaan qaraacay. Waa tii 2002-dii malaa. Maalin horena mawduucan waan idiin sheegay. Nin iyo abtiyaan iska qaraacay, sii maxaa wadwadaan, halkay xaajadiinu idiin maraysaa? Saan meel wanaagsan bay abti noo maraysaa. Ninkuna anigu abtiyiye. Anoo sidaan u fadhiyaa ayaa Samana Cabdalliya ogaadeenkii islaayey. Maaha in mawduucayga caawa Arab kuma khuseeyo, abtiyaashay aad baan u jeclo, waanan salaamaya, laakiin waxaan ka sheekaynaya beelaha sida loo diyaar garaynaya guddi colaada. Reer weliba guddi colaadeed buu iska leeyahay, sidaan aniguba guddi colaadeedka Garxajis u ahay. Hadaad fahanta, reeraha kalena kulama yaabo. Ayaa anigoo telefoonkii sidaa ugu jira ayuu deetana yidhi ogaadeen baa niman Samanaa laayey. Aniga laftigaygu waan xanaaqayoo waxaan war abtiyaasha maxaa qoladii Ogaadeen u geeyey? Samanana waa qoyskan anigay dhalay. Dhiiggaa markaa igu yara karayo, wuxuu yidhi gabdoon ku dhaliilo igu soo dhamalowday, ma dhiiggaa ku dhaqaaqay? Markaa maalintaa waan soo yara samanoowo, dhegtaa sidaa istaagto, waan xanaaqay. Saani war maxay leeyihiin? Haddaa maqlaysaa, samanuuna waan yaroo laanqeyrta iyo intaa iyo dhulkaasaanu dee iska joogjoogi jirnayoo annagana geel iyo ari baa halkaa noogu joogi jirnay. Odayga Sacuudiga ku maqnaaba halkaa xoolo badan dhigtay oo arigiisu halkaa daaqayo oo muxuu ahaa geeliisu halkaa joogeen iyo lo fara badan oo aan ku xagaabixi jirnay. Xagga sanqoolana xoogay baa noo yaalay, sanqoolahan reer gabdoonka kale. Marka marba labada dhinac kaanu doonnaanu tegi jirnay, ila iska huwan yaryar baanu hayno, labada dhinacba waanu nahay. Anoo telefoonkiisan ugu jiraa ayuu yidhi mahub baa yaalla, waa kii Cabdalahay darawal qaatay, waa tii lasoo gurtay, waa tii la yidhi Garxajis baa dagaal sokeeye magaalada ka ridaya, waa tii hubkii magaalada lala soo galay, maxaa iminka ogaadeen layskaga difaacay? Waxaan weydiiyey waan la yaaba. Markaa kan kale ee dhinac fadhiya intan kule, ninkii aniga ila hadlaya abtiga haba khajilay anada way garanayaan guddicolaadeedkii, kanag fadhiyana waa guddicolaadeedkii Arab, waa tiimkan Muuse Biixi. Haddaa maqlaysaan, waa kii dee Muuse yidhi hubka soo qaatay Arab oo istifaaca, meesha waa lagu kala tegayaa, anna waan ku dul dhimanayaa kursiga. Waataan Hargeysa soo gelinay. Waxaan abta Muuse Biixi baan is eryanaynay, waxay hubkan magaalada tiri waanu soo gelinay. Ninkani muxuu leeyahay hubkaanu soo gelinay? Suri mid maqlaysa ha suri dawar waa adigoo kale hortoo iskaga tag oo dadkan balaayada loo daaray hadduu Muuse Biixi hubkii u geeyey. Marka sheekadu may ahayn Garxajis iyo waxaana waxay ku timi uun maalintaa Ogaadeenku ay isku laayeen iyo qolooyinka abtiyaasha Samana Cabdalle ayay ku timi. Deetana waxaan isu qabadsiin waayey hubba maxaan Ogaadeen kula dagaalanaa, afartii qori waanu soo gelinay. Caawana Beesha Fanax buu u dhiibay qori iyo technico. Markaasuu yidhi guriga bartaa ku hay, waa technicadii Arabka, meesha waa la kala baxaya, taada qaado, Arab ku dagaalgeli weeye. Marka horta ina Biixi waa ninka Saleebaan iyo Kaahin iyo Muuse, qorshahoodu waa personally, waa design. Haddaynaan kala hadhinna taariikhda meel aynu maalin aynu kala hadhaynaa ma jirto. Saddexdaa nin maaha qabiil iyo reer, isma haysano. Habar Jeclaynaan is haysan, Habar Walbaynaan is haysan, Arab baynaan is haysan, Gadabursaynaan is haysan, Ciisaynaan is haysan, Soomaalina Maxamed baynaan is haysan iyo waqooyinta ku nool. Laakiin saddexdaa nin inaynu kala baxnaa waa biyo kama dhibcaan. Sida idinku diyaargaroobayaanna ugumaydaan diyaargaroobin, sida ay iyagu idinku fikirayaanna uma fikirtaan. 94-kii sida idinku fikireenna ugumaydaan fikirin. Dhashiina sida 94-kii u hoos dhigteen ayaa caawana dhashiina u hoos dhigaysaan oo hoos fadhidaan. Oo wax kursi ka fikira iyo wax cumaamad ka fikira, wax gaadhi madani, hub, saanad, dhishiike, qori, midho yaryar iyo waaweyn Ka fikiraya oo ka hadlaya idinkuma jiro dal iyo dibad. Shacbigu waa kuwa waalan ee qurbaha asqaysan, inta gudaha joogta waa mujaahidiin oo way faramaran yihin, waxba gacanta kuma hayaan. Haddaa maqlaysaan, aniguna gacanta waxba kuma hayo, labeeni waa xaaraane. Ma waxaan Soomaalida kale iyo meelaha ka soo qaado. Shalay ugu dambeysay buurta 70% Soomaali baa lahayd oo wallaahi ah. Tun lagu bilaabay iyo tun lagu dhamaystiro 30% buu Garxajis lahaa. Waa tii lamidka ahayd ee suuqa Waaheen oo kale, waa tii lamidka ahayd ee ceelka Burcaan ka qoday oo kale. Haddaa caadi may maqlaysaa? Miyaynu markaa maynaga waalan mise Cadan baa laga heesaya? Ma kullihin hub ma haysano, waynu haysanaa, qoryo waa la haystaa. Madhay maya, gawaadhidii maxaa kurta looga jiri waayey? Maxaa loo iibsan waayey hubka noociisa culus? Oo beel waliba waa tan guranaysaa hubka magaalada yaalla. Habar Jeclaasaa ka gurataa, ganacsatadooda, sheekhooda, shariifkooda, qurbajoogtooda, inanta, odayga, islaanta ka yar. Ma dad caadifad ka shaqeeya baynu nahay? Sida xumbada intaynu qaylino hayar iska aamusa. Kullukum mas-uulun wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Waxa ugu yari waa inaad adiguba dirsato oo aad gurigiina dhigto. Haddaa maqlaysaa? Waxa ugu yari waa inaad adigu dirsato. 100-ka dollar waa 100 xabo oo midhaa. Haddaad tiraa oday reer miyaan u iibinayo, ordo magaalada iga soo iibi, suuqa ganacsiga lamaba waayo. Mayaman baanu doon u qaadanay shalay talo, waataanu saas wuxuu kala horayne, hu ha hobideeyo ha o ha o ha aynu Garxajisaa wuxuu kala wadayne, xaggaynu u soconnay? Haddaa maqlaysaa? Habar Jeclo waxay dhammaysatay hubkii magaalada yaallay, waxay dhammaysatay saanadii magaalada taallay, waxay guratay hubkeedii, gawaadhiday kurta ka goysay windha.